Daawadayaal, haddeer waxaan la joognaa Xaliimo Xuseen oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee waddanka kusoo gurya noqday, kana mid ah xildhibaanada u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socota, doorashada soo socota ee gobolka Saaxil. Xildhibaan, marka hore murashax Xaliimo Xuseen waanu kugu soo dhaweynaynaa Ariel TV iyo dalkaba. Intaa kadib waxaad bal nooga warbixisaa intii aad dalka joogtay wixii aad ku aragtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa eedda mahadle. Ilaahay horta waxaan inooga baryayaa nabadgelyo, aakhirana jannadii, ifkana nimcaan inooga baryayaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inaynu kuwii jira ee jooga ahaano. Somaliland Ilahay waxaan uga baryayaa ictiraaf iyo horumar iyo barwaaqo, inuu Ilaahay badeeda dahab buuraha dahab uga dhigo, baddana uga dhigo basiin. Ilahay waxaan ka baryayaa Somaliland inuu cadowgeeda jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inuu quluubta ka mideeyo oo qaran jiro oo jooga oo ahaado. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu madaxda inuu hogaaminaysa inoo barakeeyo. Eedo dalkeenna maasha Allah, dal baynu haysanaa nabada, barwaaqaa taalla, nimcaynu ku jirnaa. Waxaynuun u baahannahay inaynu ilaalino midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo cadowyada badan ee uu leeyahayna inaynu ogaano oo nidhaahno horta dalkani cadow ma leeyahay, inaynu taa ogaano oy reer Somaliland ku baraarugsanaadaan oo aanay isdhiganin ee ay ogaadaan inay cadow leeyihiin jiritaankooda ka xun, inay ogaadaan ayaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalka.
Murashax Xalimo, waddankaad ka timiye carriga Ingiriiska maalmihii u dambeeyey ama beryihii u dambeeyey waxaa haystay si weynna baraha bulshada iyo warbaahinta u haystay inuu yimi waddankii aad ka timi UK nin fanaan ah oo fanaan reer Somaliland oo caana, Maxamed Biike, isla markaana hadal uu yidhi dadka kale ee Soomaali ay aada u dhibsadeen oo si weyn loogu kacay. Arrintaa aragti ahaan bal ka warbixi, si aad u aragtaa.
Aada iyo aad baad eedda u mahadsan tahay. Arrintaa eedda waxaa ka horreysay arrin Kenya ka dhacday. BK dee Xamar muu dilin, manuu bamgarayn, waxna muu dhicin. Waa nin heesaaya, waa nin qarannimada Somaliland ka go-an tahay, waana mid looga baahan yahay qof kasta oo Somaliland arrintaa inay qarannimada Somaliland ka go-naato, waana midaan ku ammaanayo, ku hambalyeynayo. BK Kenyuu tegey, saynu ognahay wixii lagu sameeyey, wixii ku dhacayna waynu garan karaynaa. Yacni waa la cunsuradeeyey, waa laga soo eriyey, halkanuu yimi. Anigu maansayar baan markaa ku cabiray dareenkaygaas maalinta. Maansadii baan eedda halkan kaaga tirinayaa. Markaa waxaan idhi: hanti qaran ayaa tahay, hanad qaaliyaa tahay, naqoo hooray baa tahay, dun xariira baa tahay, daal tire ayaa tahay, doqon caydhiyaa tahay, dad uruuriyaa tahay, dayax nuurayaa tahay, xumaandiid ayaa tahay, diradire nacaa tahay, hiddo lagu arooriyo hoygii fankaa tahay, dalkeennuna dhammaantii ku diirsadaa tahay. Haddaad aragto ood biikeedu fiiriso, yacni qabyaalad ma yaqaano, kala gurid ma yaqaano, isku dir ma yaqaano. Mar walba wuxuu dantiisa u lumiyaa qarannimada iyo jiritaanka iyo midnimada Somaliland. Markaa sidaasaan u idhi: dalkeennuna dhammaantii ku diirsadaa tahay. Dad ninkaan ku doonayn, dunjigaaga aan rabin, dagaal adiga kula gala, doqonaan ku gaadhayn, dabayl kuguma furi karo, dugsi kaama celin karo, kuma docodacayn karo, dadka iyo dalkaaga daacad adiga ku jecel baan idhi. Markaa nin doqonahoo meel ka soo qaylinaya ama Xamar jooga ama siyaasiya oo wax allaaleeya wuxuu yeeli karaa jirin baan u sheegayaa, oo BK waxaan u sheegayaana cid wax yeeli karin Ilaahay mooyaane, ummad jecel iyo dal laga jecel yahayna uu joogo.
Waad mahadsantahay. Haddaan su-aal kale kaa weydiiyey arrinta BK, waxaad sheegtay Nairobi markuu tegey maansad ku cabirtay, haddeer oo London tegayna sidaas sidii Nairobi si lamida ayaa loogu horyimi. Dadkan ka hor imanaya ama eedda usoo jeedinaya ee u badan weliba reer Soomaaliya, maxay ku haystaan bad umale?
Aada iyo aad baad eedda u mahadsantay. Hadda dadka reer Soomaaliya waa dad xanuunsanaya. Anigu waxaan u haystaa dad xanuunsanaya inay yihiin, waayo su-aashan isweydiinaya waxay tahay BK da Xamar muu qarxin, mana tegin. Qofkuna hadduu yidhaahdo jiritaankaygan ka shaqaynaya, dee diintii kamuu bixin. Diinta Islaamka iyo diinta Kiristanku isku mid maaha. Dee Islaam baynu nahay. BK waa nin Somalilandera. BK kelmadda lagu haystaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi sidaan aniguna nolol helo, idinkuna aa nabad u heshaan, na sii daaya. Wuxuu ka horreysiiyey 5 daqiiqo dadkii dhintay ha loo aamuso oo yacnigii markaa ha loo duceeyo.
Yacni tii wanaagsanayd may qaadan, laakiin halkii bugtay xoqanaysay ayay dee taabteenoo tiibaa dhibtay. Reer Xamarka haddaad u firto ama reer Soomaaliya, waxa ka go'an inaanay Somaliland jirin. Bal horta Biika waxba uma dhibinaya da nin aan rabin inaad jirto jiritaankiisa miyaad rabtaa? Nin aan rabin inaad noolaato noloshiisa ma rabtaa? Ninku xaasidaya wanaaggiisa ma rabtaa? Reer Soomaaliya waxa weeye Biika waxay ku haystaan qadiyadda Somaliland. Muu dilin, muu bamgarayn, xataa ma caayo, ma aflagaadeeyo, waxuma geysto, laakiin waxay ku haystaan qadiyadda Somaliland ee ka go'an. In lagu haystana dee maaha. Adiga arkay reer Xamarku dekada Berbera DP World markii la siiyey, Dubay baa laga mudaharaaday, Maraykan baa laga mudaharaaday, Xamar baa laga mudaharaaday. Ma hanti ay leeyihiin bay ahayd? Waa maya. Iimaan laan baa haysa, iimaankiibaa ka maqan, iimaankii meel kale kaga maqan yahay. Biikeena waxa weeyaan waxba laguma samayn karo. Taa laftirkeedana maanse kalaan ku cabira, arrintaa laftirkeeda maanse kalena ku cabira. Waxaan idhi: qalbiga ay hurayo qarqarya ay haysee quursigan, qarqarya ay qalbiga ay hurayo, qalbiga ay hurayo qarqarya ay hayso quursiga ma yeelee, qadafkani muxuu yahay? Miyaanse qaadan karayaa qalad Xamarigaga yimi iyo qadaf aan dhammaanayn? Quri wixii ay gooyeen iyo qalad waxay sameeyeen, qax waxayna mariyeen, qalbigooda kama degin, qurna ugama dhaadhicin. Eedaad wixii dhacay eedaad wixii dhacay iyo umulihii ay dooxeen, qunyar maani laawina qalbigayga waxa galay ka qamaad kuwaasoo qarankaaga taagee soo idinkani daba qoday. Dan waxaan lahaydeen iyo duunyo wixii ahayseen duudsigayga uga tegey ee daayacay dadkiinnii. Idinkaase daaliye dulucdayda maansada aan soo dabaaloo diirka aan ka qaadee. Biikee dad muu dilin, duunyana ma uu dhicin, Xamarna dayn kamuu gelin. Waxaa ugu degaysaan oo u dabaguraysaan dalkiisaa uu jecel yahay. Ilaaha deeqda bixiyo daayinkan ku dhaartee, Biikay waa halyey qaran, hanad weeye qaaliya, hawryare laguma dago. Dalka uu ku nool yahayna dadku wuu ka jecel yahay, waana daafacayaa baan idhi.
Laakiin iyadoo sidaa tahay haddana dad reer Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey arrintii BK uu ka hadlay. Adiguna waxaad tiri waa ku saxsanya BK arrintaa uu ka hadlay. Marka iyaga dadka reer Somaliland ee caynkaa u hadlaya, iyaga sideed iyaga u aragtaa?
Eedda, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye nin le qabiil baan hayo, Isaaq baan xaal ka bixinayaaba halkaa isa soo taagay. Horta reerkan reer Sheekh Isxaaq 100kii kuna nin nacasaa ku jira. Anigu nacas baanu arkay inuu ahaa, nin nacasaanu arkay inuu ahaa, waayo xaal wax laga bixiyo muu samayn BK. BK markii la caydhsanayay laga soo eriyay Kenya, dee wuu noolaa, dhulkuu joogay. Markii iminka la bahdilayana wuu noolaa, dhulkuu joogay. Marka waxaan u arkayaa uun 100kaa kuna nin ninkii ku dhex jiray ninkaasi inuu yahay. Waxaa laga bixiyaana meesha ma joogaan. BK isagaa u bannaan in xaal la siiyo. Somaliland BK wuxuu ka mudan yahay inay isgarab taagto, waa hanti qaran. Faysal Cali Waraabaa ka mid ah ragga yacni qarannimada Somaliland ka go'an tahay. Haddaynaan dadkeenna ilaalin oo cadowga Soomaaliya aynaan ka ilaalina, waxba noqon mayno. Innaga Soomaaliya message baan halkan u marinaya. Soomaaliya waxay samaysay waa looga 500,000 oo reer Soomaaliya Somalilandna ku maqan. BK 1000 baa u dhimanaya. Haddaad deen waayaan BK 500 bay kun bay dileen, 1,000 milyan baa u dhimanaya BK. Ha ogaadaan taa. Gacan inoolama iman maayaan, afna waanu kala dagaalamayna. Waxaan ugu yeedhayaa qof kasta oo Somalilandara, dhallinyarada, dumarka, waxgaradka, dowladda Somaliland waa cadowgeeda. Waxa weeyaan Soomaaliya weeye, cadow kale Somaliland male. Haddaynaan midoobin oo cadowgeenna aynaan iska celin oo aynaan af iskaga celin oo aynaan gacan iskaga celinna, jiritaankeennu qiiriqiiri ku gelaya. Somaliland midnimaan ugu baaqayaa. Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay cadowgeeda il ku eegto. Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaan cadow kale lahayn, Soomaaliya cadowgeeda tahay. Waxaan ugu baaqayaa oo kale madaxda Somaliland. Yacni waxaa jira xataa waxay sameeyaan reer Somaliland madaxdoodu, reer Soomaaliya lacag bay qof soo siinayaan Somaliland oo weyna soo caayaya, halkaasuu inaga soo caayayo, dhowr sano kadib cafi Soomaaliya Somaliland soo weydiisanaya. Somaliland madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa qofka Somaliland ka tegey ee soo caayay ee dhibaateeyey inay dil maxkamad ka soo saaraan golayaasha qaranku, inaanu dalka ku soo noqon, inaanu wax ka dhisan, inaanu siyaasad ka gelin, inaanu iman karin oo aan loo dabcin. Waayo dee ummad dhan oo dhiig ku dhisan oo ku fadhida ayuu dhibay oo dhibaataynaya oo loo soo adeegsaday. Waa caadaqaate. Waxa weeye waa qof aan xishoonayno, damiirku ka dhintay. Qof damiirku ka dhintayna Somaliland inuu soo galo ma aaminsan anigu.
Su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay, baaqii waad dirtay, waxaas la aad weydiisid BK laftarkiisa, isagu raaligelin buu bixiyey. Isaga baaqaad u diraysa shakhsiyan muxuu yahay, iyadoo aad og tahay inuu waddankii ku sugan yahay, codaynay ka socoto, dadkii reer Soomaaliya qaar ay u codaynayaan inaan laga saaro, laga mamnuuco dalka, haddana dagaalku weli kusii socdo, haddana uu raaligelin bixiya, dagaalkiina weli kusii socdo? Isaga fariintaad halkan u maraynaysaa maxay tahay?
Adii aad badeedo mahadsantay, waa su'aal fiican. BK wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, xaaway wax kugu filan foos gabadhii baan haya qalfoodu weyn tahay iyo Axmed Faarax bay qabaan. BK Somaliland baa ku filan. BK qirinqiir uma baahna, UKna uma baahna. Raaligelintaa uu bixiyeyna anigu waxaan aaminsanahay in dad innaga inaga mid yahay afduub ku sameeyeen. Uma baahna inuu BK raalli bixiyo. Dabadaadaanu taagannahay, dhabarkaagaanu taagannahay, nafta iyo nolosha Somaliland baa tahay. Yacni halka madaxweynaha Somaliland ee qaranku taagan yahay meel la mida baa taagan tahay. Raaligelinna laguguma lahayn. Inanka yaree waraystayna dadka reer Somaliland waad la yaabaysaa. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaya inanka yare cunsuriga ah ee dhashii faqashta ah ee ciilqabeenka ah ee shaarka ku gabanaya weriyanimada inaanay war siinin, inaanay u tegin, inay hoos u eegaan. Waa qof liita, waa qof aan sharaf lahayn. Qofku hadduu ixtiraamka ka dhinto oo cuqdadi buuxiso, waa qof xun. Marka inaan waraysi la siininoo loo tegin oo lala hadlin baan dadka reer Somaliland ugu baaqaya. BKna waxaan leeyahay, Ingiriis wixii Ilaahay kuu qoray baa ka hortaagan. Ingiriiskuna waxba maaha. Somaliland baad ka dhalatay oo nabada, Somaliland baad ka dhalatay oo ku daba taagan, Somaliland baad ka dhalatay oo ku jecel. Qasamu billahi inaad cidna u baahnayn. Markaa raaligelinta aad bixisayna annaga waxaanu leenahay mid saxa maaha. Waa la khasbay, waa la dhibaateeyey, waa lagu khasbay. Aad iyo aadna waxaan kuugu bogaadinayaa inaad tahay nin aada u sharaf leh oo dadkiisa jecel oo dalkiisa jecel. Annaguna waanu ku jecelnahay. Jir oo joog, ha dhicin oo ha liicin, cadowgaagu ha jababaan leh.